Xafiiska Maareynta Khataraha Masiibooyinka ee Dowladda Hoose ee Hargeysa ayaa digniin u diray dadweynaha reer Hargeysa iyo darawaliinta gaadiidka. War ka soo baxay xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee Hargeysa oo nuqul ka mid uu soo gaadhay Bulsha TV ayaa lagu sheegay in toddobaadka soo socda, haddii Alla yidhaahdo, la filayo inay roobab waaweyni ka da'aan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxaanay bulshada ka codsadeen in laga diyaar garoobo goobaha biyo-mareenada ah sida dooxyada, dhaamamka, barkadaha iyo wadooyinka waaweynba. Geesta kale, waxay wadayaasha gaadiidka uga digeen inaanay naftooda iyo hantida ay sidaanba ku halaagin dooxyada waaweyn. Waxaa intaasi ay ku dareen oo ay bulshada ugu baaqeen inay ubadkooda ka ilaaliyaan goobaha biyo-mareenada ah iyo meelaha kale biyo fadhiisinka ah. Gabagabadii, warkan kasoo baxay xafiiska maareynta masiibooyinka dowladda hoose Hargeysa waxaa lagu sheegay in saadaashu ay sheegayso in maalinta bisha ay tahay 22-ka Abriil uu roobku di'i karo 61%, islamarkaana loo baahan yahay inuu qof kasta diyaar garoobo kana feejignaado khataraha ka iman kara. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.